Arrintaa waxaan ballan ku qaadaya oo igu wallaahayaa, lafihii walaalkaa waan soo saaraya, Axmed Macalin Fiqiyow, isagoo tuutihii iyo darajadiisii xidhan baan soo saaraya. Weliba kaargoogaan kugu soo diraya, waana soo bandhigaya maalinta Sabtida hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa igu ballana oo aan ballan qaadaya inaan xabaal wadareedkii ciidankuu watay iyo ciidankii kaleba inaan soo saaro, aan soo qufo, oon banaanka keeno, ummadda horteeda keeno. Shacabka reer Somaliland, maalintaa gadaal baan idinka soo sheegi doonaa saacadda iyo waqtiga iyo goobta. Inaad ka soo qayb gashaan ayaan doonaya. Waxaan maanta doonayaa, aan u holaday inaan si qoto dheer uga warramo Xuub Caaro, taariikhdiisa, curfiga iyo nacaybka iyo hurgumada ku jirta ee uu qabo bulshada reer Somaliland, weliba gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaa xusid mudan in Axmed Macalin Fiqi walaalkiisa oo soo korsaday oo ka weynaa oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Macalin Fiqi, oo ahaa gaashaanla sare, guulwadayaashii weliba Siyaad Barre, dadkii xasuuqa ba-aan halkan ka geystay Somaliland wixii 88-kii ka horreeyey ilaa iyo tiisi ay timi. Wuxuu ahaa taliyaha madaafiicda xerada Gantaalaha ama xerada Digaagta saad u taqaanaanba. Xilligaa waxay ahayd habeenkii wuxuu qurbaxay ama uu dhintay oo la dilay, ay SNM dishay habeenkii ay soo gashay magaalada Hargeysa 1988-kii. Waxaana dilay ninkaas oo uu gacantiisa ku baxay, Ilaahaysna ha u naxariistee, taliye Shiina Faqash oo ahaa taliye ku-xigeenkiisii. Isla markaasna xilligaa, maadaaman ka hor qabyaalad iyo qabiil iyo qolamaatay loo aqoon, Shiina Faqash wuxuu haystay markaa tirada xerada xeradigaagta oo markaa la keenay ciidan cusub oo sideed adigu ilaa 80 askari ahaa. 80-kaa askari 15 ka mida oo isagu ku jiro Shiina Faqash ayaa waxay ahaayeen reer Sheekh Isxaaq. Habeenkii markii ay soo gashay SNM 88-kii, qof walbaa uu garanaya xilligaa u jooga Hargeysa, waxa ay ku tashadeen 15-kii nin oo aan ka xusi karo bodyguardkiisii gaarka ah, nin la odhan jiray Caliyare oo Arab, beesha Arab ka soo jeeday. Waxay ku tashadeen in ay 70-ka kale ay miraan habeennimadka. Sidaasna way ku laayeen raggii halkaa ku sugnaa xere digaagta. Xasuuq wadareed ayay u geysteen oo saraakiishii ama askartii, dablayaashii iyo alfiyaashii ka tirsanaa ciidankii rejiimka Siyaad Barre oo loogu talagalay inay difaac ka galaan ciidamada SNM ee ka imanaya dhanka iyo Sheekh Cumar iyo Xaraf ka imanaya ayaa loogu talagalay inay difaac ka galaan 80-kaa nin. 70-kii markuu uu halkaa qudha uu ka jaray, waxaa yimi tali Maxamuud Macalin Fiqi, gaashaanla sare, oo ah Axmed Macalin Fiqi ama Xuub Caaro saa u taqaanaanba walaalkiisii ka weynaa ee soo korsaday. Axmed Macalin Fiqi laftiisu xilligii uu ardayga ahaa Hargeysa walaalkii la joogay. Horta aanada iyo godobta uu qabaa halkaas ayay ka soo bilaabmaysaa. Waana nin aargoosi wada oo hurgumadii walaalkii oo ka bixila maanta uu ka simir leeyahay ayaa haysa. Horta taasi waa qodob. Sheekada aan idiin dhamaystiray ee marka halkaa uu Shiina Faqash uu ku laayey iyo shan iyo 14-kii nin ee kale ee reer Sheekh Isxaaq ee ciidanka ka tirsanaa Siyaad Barre, marka ay mireen 70-kii nin ay halkaa ay ku laayeen, waxaa yaallay xerada baabuur tignika ahaa, waxaa laba gaadhi oo shilka ah, laba 37, saddex, laba dhuumood oo ah kuwa loo yaqaano foodhiga, dhuumaha ah shilkaha ama halhalka dhuumood ah ee afka waaweyn saad arag taqaanaanba, iyo gaadhi baroona. Axmed Maxamuud Macalin Fiqi isaguna marka isagoo kormeera uu meesha yimi, intaan la dilin kahor, wuxuu isagoo kormeera ayuu damcay inuu soo eego oo uu yimaado xeradii uu habeenkii la miray, uu Shiina Faqash miray iyo ciidankiisii. Isagana halkaasay ku dileen, isaga iyo gaadhkii bodyguardadii ciidankii uu watay. Gaadhigii baroonkaana way ka furteen. Waxaa kaloo xusid mudan tiknikada halkaa xerada xeradigaagta maalin shantaa baabuur iyo gaadhiga baroonkaa waxaa la geeyey oo loo xidhiidhiyey oo u kaxaystay Shiina Faqash markii dambe beertii inay iidaan oo u ahayd saldhig markaa SNMta dhaawacana lagu dabiibi jiray. Nin walbaa uu garanaya oo controolka hore ee Hargeysa ay ku taallaa. Waa lagu raayey ama waxa weeyaan howlgalkaa uu Shiina Faqash ku fuliyey hogaankii Maxamed Maxamuud Macalin Fiqi iyo ciidankiisii Iyo tiknikadii uu ka soo furtay waa tii caymadisay in ay diyaaradihii ka soo kacayay airportka ay aaggaas duqeeyaan. Diyaaraduhu markaa lidkaa diyaaradaha ee shilkayaasha iyo 37-ka ayay ka biqi jireen, waxay ka wareegi jireen kor Naasa Hablood ilaa iyo Ceel Deeble, intaasunbay ay rushayn jireen. Marka waxa weeyaan, runtii waxaan doonayaa in aan xusayaa aan maanta halkan usoo holladay, hadduu Ilaahay ka dhigo maalinta uu imanayo laleeyahay wuu imanayaaba, hadday dhacdo u yimaado Xasan Sheekh, waxaan idin shacabka bulshada reer Somaliland aan ogahay maca locationkeedii iminkana aan jeclaan lahaa Suma TV inayba ii raacdo halkuu ku duugan yahay walaalkii, maadaama uu ka dambeeyey raggii kale ee 70-ka ahaa, isagiiyo boodhigaadhadiisii la socday isku meel baa lagu aasay, inta loo faadhfaadhay bay ku aasan yihiin, isagoo tuutihiisii iyo kabihiisii wataa. Lafihiisii inaan soo saaro oo aan soo bandhigaan doonaya maalinta hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaanan doonayaa iminkaba beerka xunshada, waan idin aqaanaa reer Somalilandow, arrintaa inaad kaga hor timaadaan dooni maayo. Arrintaa waxaan ballan ku qaadaya oo igu wallaahayaa, lafihii walaalkaa waan soo saaraya, Axmed Macalin Fiqiyow, isagoo tuutihii iyo darajadiisii xidhan baan soo saaraya, weliba kaargoogaan kugu soo diraya, waana soo bandhigaya maalinta Sabtida hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa igu ballana oo aan ballan qaadaya inaan xabaal wadareedkii ciidankuu watay iyo ciidankii kaleba inaan soo saaro, aan soo qufo oon banaanka keeno, ummadda horteeda keeno. Shacabka reer Somalilandow, maalintaa gadaal baan idinka soo sheegi doonaa saacadda iyo waqtiga iyo goobta. Inaad ka soo qayb gashaan ayaan doonayaa. Waxay kuu noqonaysaa, Axmed Macalin Fiqiyo, maalintaasi tacsiin labaad bay kuu noqonaysaa, waayo halka ku bugtaa annagaa garanayna, waxaanu ku bogsiinaynaa lafihii walaalkaa oon afka kaaga jibino hadduu Ilaahay ka dhigo. Socay maaha, waa curfi, waa xanuun, waa godob iyo aana uu qabo, waa cuqdad, waa cuqdad weliba beel gaara uu qabo reer Isxaaqa. Markuu diyaaradda kasoo degaya waad maqlaysa isagoo le cid baanu ishaynaa gaara, wuu ku faataxaystaa kamana, laakiin waxaa ka daran kuwa uu adeegsanayo. Waxaan kuu sheegaynaa, eedha Macalin Fiqiyow, annagu waanu kaa caqli badana, waanu kaa horeynaa, waanu kaa shishaynaa, taariikhdaada dhabtaa baanu ognahay. Annagu isku reer Sweden baan ahaan jirnay, Sweden baan wada joogi jirnay. Xamar markaan joogayna dee waan is arki jirnay. Axmed Macalin Fiqi si fiican baan isu garanaynaa taariikhdiisa iyo curfigiisa. Markuu qof arko reer Sheekh Isxaaqa, wallahi jirkusaa isu geliyaa, wuu jeestaa, ma carartaabaa qabata. Waxa weeyaan waxaa ka liitaa kuwuu gacmahooda ku aargoosanayo. Waxaa ka liitaa Xasan Sheikh baa ka liitaa, waxaa ka liitaa kuwa halkaas jooga ee garaadada iyo isku sheegay Firdhiye iyo Dhulbahanta ayaa ka liitaa, oo uu doonaya inuu gacantooda walaalkii kamuu samrin, kamana samrayo. War waa la iswada dilay, laakiinse waxaan kuu sheegayaa tacsi labaad inaan kuu dhigo oo lafihii walaalkaa kaargooga aan kusoo saaro. Taasaa inoo ballana, Axmed Macalin Fiqow.